Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Maalmahan baraha bulshada waxaa haystay sheeko ku saabsan badqabka iyo kalsoonida lagu qabi karo baabuurta laga dalbado dhinaca online-ka. Haddaba dalkan Kenya waxaa ka howlgala shirkado kala duwan, balse waxaa isweydiinaysaa, haddii aad tahay Soomaali isla markaana aad timaado magaalada Nairobi ama aad ku noolaydba, shirkadee ugu wanaagsan oo baabuurtooda aan adeegsan karaa, amni ahaanna 100% laysku hadlayn karaa? Haddaba waxaan ku hayaa shirkad Soomaaliyeed oo leh baabuur casriya, isla markaana ka howlgasha magaalada Nairobi, 100%na la hubo in ammaankaada iyo u adeegidda macaamiishooda ay tahay mid lagu kalsoonaan karo. Haddaba shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Faras. Waxay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala waddankan Kenya, waana midda koowaad ee macaamiishu 100% ay ku kalsoonaan karaan. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxay shirkaddan uga duwan tahay shirkadaha kale, maxayna tahay sababta aan ugu xilan karo in aan raaco baabuurtooda isla markaana aan isku aamino? Waxaan kuu sheegayaa afar qodob oo muhiima, isla markaana shirkaddan ay uga duwan tahay dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala waddankan Kenya. Kow, shirkaddan waxaa ka howlgala darawallo Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaad isticmaali kartaa luuqadaada Soomaaliga ah marka aad la xidhiidhayso, waayo waa shirkad Soomaaliyeed, isla markaana 24 saacadood toddobada beriba shaqaysa. Xilli walbood u baahato, saacad walbood u baahato oo shirkadda wacdo, waxaa kula hadlaya wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo weliba luuqadaadii hooyo, haddaadan Kiswahiliga garanaynin, Ingilishka aadan garanaynin, ayaa lagula hadlaya. Waa igaysan soomaha. Labo, xafiiska shirkaddu waa mid furan 24 hours. Shirkaddu way shaqaysaa. Dhammaan darawallada iyo baabuurta shirkaddan xilli walbo aad u baahato, saacad kastoo aad u baahato ayaad heli kartaa. Weliba daqiiqad ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayuu kuu jiraa baabuurteedu, waayo baabuur badan ayay isticmaalaan oo noocyo kala duwan leh, oo ay ku jiraan kuwa raaxada, kuwa yaryarka ah iyo kuwa familada loogu talagalay. Waxyaabaha aad ku aamini karto shirkadda Faras waxaa ka mid a, waxay heshiis la tahay islamarkaana wada shaqayn ay la leedahay kambani security oo dhinaca amniga qaabilsan, isla markaana waddankan Kenya aad looga yaqaano, kaasoo lagu magacaabo KK Security, oo ammaankaadu shaki kaama gelayo oo waa mid la damaanad qaaday. Sidoo kale maamulka shirkadda waa kuwa Soomaaliya, isla markaana ay ku jirto danqasho bulsho maadaama ay Soomaali yihiin. Isla markaana qof walba oo Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in uu adeegsado shirkaddan, waayo waayadan waddanku waa iska xumaaday. Haddii lacala qofka macaamiilka ah ee isticmaalaya shirkadda Faras uu wax tabto, maamulka shirkadda waxaa ka go'an in qofkaas ay la dadaalaan, isla markaana macaamiilkooda ay qanciyaan. Sidoo kale shirkaddu waxay samaysaa qiimo dhimis 30% ah, isla markaana qof walba oo appkeeda soo degsada wuxuu helayaa qiimo dhimis 30% ah. Baabuurta noocyada kala duwan ayaad ka heli kartaa, kuwa raaxada iyo kuwa kale ee loogu talagalay dadka familka. Baabuurtan noocan waxaa la yidhahdaa Comfort, waa kuwa raaxada ah, isla markaana dadka waaweynka ah ee mas-uuliyiinta iyo dadka lacagta haysta ayaa inta badan isticmaala. Sidoo kale shirkadda Faras waxay shirkadaha kale ee baabuurta online-ka laga dalbado ay uga duwan tahay baan kuu sheegaya. Waa mid u roon jeebkaada. Kow, qiimo yar baad ku helaysaa in baabuurkaad ku raacdo. Labo, markaad baabuur ka raacdo waxaa kuu soo laabanaysa trip walbo ama halkii mar oo baabuurkooda aad qaadato, lacagtaadii ayaa dib kugu soo laabanaysa. Waxaana ay leeyihin wax la yidhahdo Faras Miles. Waxaa ku ururaysa lacag pointiya oo lagu siinayo. Kadib lacagtaas haddaa rabtid data ka dhigan kartaa, kaaraa ka dhigan kartaa, iyadoo cash la soo bixi kartaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo qof walba oo doonaya in dalxiis uu u yimaado waddankan Kenya, waxaan ku baraarujin lahaa in ay la soo degaan appka shirkadda Faras. Appka markaad la soo degto, kow, 30% qiimo dhimisa hele. Faras Miles waxaa la yidhahdaa jiro oo mar walba oo aad trip shirkadda aad qaadato ama baabuurtooda raacdo, lacagaa kuu soo laabanayso. Haddana waxaa kuusii dheer in 100% aad isku aamini karto, shirkad Soomaaliyeed ay tahay, isla markaana luuqadaada hooyo lagula hadlayo oo lagula macaamilayo. Haddaba daawadayaasha muuqaalkan daawanaya waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama waayadan baabuurta buuq badan uu ka yimaaday, inay isticmaalaan shirkadooda Faras oo ah shirkad Soomaaliyeed, isla markaana ka howlgasho waddankan Kenya. Haddaba daawade, adigu ma isticmaashaa appka shirkadda Faras? Haddii aad isticmaasho, waad isticmaashaa. Haddaad isticmaalina, hadda la soo deg.
Isla markaana kala soo deg linkiga hoose ee aan soo dhigi doono qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihin. Ciao.